Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Haddii aynu egno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya ayaa amar ku bixisay in sharciga lala tigsado cid kasta oo ku howlan ama ka shaqeynaysa in ay aas-aasto dowlad kumeel gaadh ah oo aan ahayn midda hadda jirta ee lasoo doortay, sida lagu sheegay awaamir kasoo baxday guddiga xaaladaha deg deg ah ee dalka Etoobiya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dhowaan xisbiyada mucaaradka ee Oromadu ay ku baaqeen in la dhiso dowlad kumeel gaadh ah. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo waraysi siiyey warbaahinta caalamiga ah ayaa yidhi: "Anagu dhulballaarsi uma soconno xilligan oo aan ku sugannahay waqooyiga Shawaroba. Haddii na laga qaado cunuqabateynta saaran gobolka Tigreega, waxaan diyaar u nahay in aan wadahadal la galno dowladda Etoobiya," ayuu yidhi. Dowladda Suudaan ayaa shaacisay in ay xidhay xuduudda ay la wadaagto Etoobiya. Warbaahinta dowladda Suudaan ayaa lagu baahiyey arrintan, waxayna sheegtay in ay la xidhiidho xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeynayaa, sida aad aalaaba uga barateen, saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow. Dalka Etoobiya waxa ay sheegtay in sharciga la horkeenayo oo cid kasta oo ku howlan in dowlad kumeelgaal dhiso. Waxaanan ogeyn in xisbiga Oromada ee OFC ee madaxdiisu ay dhammaan hadda wada xirxiran yihiin in ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo, dowlad kumeel gaar la dhiso. Dowladda arrinkaasi way ka carootay, si kulayena uga hadashay.
Aad baad mahadsantahay, Ilaysow. Saad ogtahayba, xaaladda dalka Etoobiya marba marka ka dambeyso waxay sii gelaysaa jawi ka duwan jawigii hore, iyadoo dalka Etoobiya marba dagaalo badan ay hadda ka socdaan meelo fara badan, sida gobolka Oromada, Axmaarada iyo kan Canfarta. Sidoo kaleeto waxaa jira qas weyn oo ay wadaan wadamada reer galbeedka oo ay rabaan inay ku kala jibiyaan xisbiga hadda talada hayo. Xisbigan hadda ku dhawaaqay in yacni la sameeyo dowlad ku meel gaara ama dowlad yacni dalkan hadda sida uu yahay ka badbaadiso, waa xisbi ay leeyihiin Oromada kelita, ma aha xisbi lagu midaysan yahay oo Itoobiyada dhan ay ku midaysan tahay. Sidaa darteed dowladdu waxay ka dayrisay ama yacni ay afeeftan hore ay ka samaysay in yacni xisbigan waxa uu soo wado aysan marnaba suurtagelin, ciddii lagu arkana la xidi doono, iyadoo taa uga duuleyso in xisbigan ay xisbiyo badan oo deegaamada kaleeto inay ku raacaan arrinkaas, kadibna intay wada fadhiistaan oo ku midoobaan. Hadda ururadii baa loo taaglayahay, xisbiyo kale intay midoobaan kadib ay ku dhawaaqaan emergency baa wadanku galay, waa in dowlad ku meelgaar la sameeyo. Iyadoo taa ka degeyso, rabtana inay ilaaliso sharafta dowladnimada iyo kala dambeynta dalka Etoobiya, ayay awaamirtan soo saareen guddiga xaaladaha degdega ee dalka Etoobiya. Waxayna sheegeen in yacni dowladdan hadda Abiy Axmed uu hogaaminayo dowladaan ahayn aan hadda la aas-aasi karin saacadan hadda la joogo.
Waa tahay, maxay tahay sababta ka dambeysa in ay dhahaan ha loo magacaabo dowlad kumeel gaara dalka Etoobiya, iyadoo ognahay in dowladda Abiy hadda uu hogaaminayo muddo cusub ama mandate cusub la siiyey oo 5 sano oo hadda soo socota inay dalka hogaamiso? Sababta ay xilligan u codsanayaan ururadan in dowlad kumeel gaar la dhiso maxay tahay?
Sababta horta ka dambeyso waa dalkii oo burburayo oo xaalad adag ku jiro, xisbiyo fara badan iyo ururo fara badan oo dalkii ka samaysmay. Maalinba maalin ka dambeysa waxaa soo baxayo oo ururo ka duwan kuwii hore, iyadoo loo taglaa ururka OLA iyo ururka TDF. Hadda waxaa soo baxay Benishangul Gumuz oo qabsaday gobolkoodii dhan. Xisbiyo kaleeto ama ururo kaleetana hadda oo samaysmayana way jiraan oo weli shaaca laga qaadin. Marka dalku inuu xaalad adag oo degdega uu ku jiro cidna kama qarsoono. Sidaa darteed xisbiyadan waxay rabaan inay isku abaabulaan in ay badbaadiyaan dalkan. Mandate-ka u haysta Abiy Axmed waa mandate oo powerless ah, waxba aan qaban karin, yacni wax uu qaban karo ama meel uu wax kasoo dhicin karana ma jirto. Saad u ogtayba, mandatekan 5 sano ayaa la siiyey. Shantii sano, saddexdii sane uu ku meelgaarhka ahaa, wax uu qabtay ilaa xilligan oo cad ma jirta Abiy Axmed. Sidaa ognahay, wuxuu isku diray uun qowmiyadihii dalka Etoobiya ee ku midaysnaa ee heshiisna ku ahaa Etoobiya wada jira, sida qowmiyadda Axmaarada iyo Tigreega. Oromiya dhinac bay ka dagaalamaysaa. Soomaalida laftirkeeda waxa weeye caloosha u buuxdo oo wixii way sheegan laadahay, oo xilligan waxaad moodaa in madaxweynaha hadda dowlad deegaanka Soomaalida Uunsan u jajabnayn in uu iska dhiciyo qowmiyadahan laftirkooda hadda isku duulay, inuu asagu duulaan ku ahaynoo uu shacabka dejinayo. Abiy Axmed uu si fiican ugu xidhayay. Tan Canfarta laftirkeeda ayada abaabul weyn ayay hadda wadaan. Gambela waxay wadaan, abaabul bay wadaan oo rabaan inay yacni qowmiyadaha kale ee dariska inay ku boodaan. Marka qoomiyad qoomiyad daris la oo hadda heshiisa Ethiopia kama jirto. Marka Abiy Axmed marka shantii saddexdii sane hore wadanka wuu oga daray sida saxda ah, wadankii madaxu isku geliyey. Hadda 5 sano haddii la waxayna Ethiopia dee waxay noqonaysaa hadda 9 gobol ilaa 10 gobol ba yaa la sheegaa inay tahay ama 10 kilal. Intaas way kala dhaqaaqaysaa, nin walba dowlad baana u dhihi doonaa maalin dhow.
Waa tahay, waxaan ognahay Abiy intii la doortay in wax badan ay isbedeleen. Si kastaba ha ahaatee, haddana qorshihiisa arrimaha dibadda maxaa ka khaldamay, ama siyaasadiisa arrimaha dibadda Ethiopia maxaa ka khaldamay Abiy intuu waddanka maamulay?
Saad ogtahay Eleso, horta wadan arrimaha dibadda ayaa laga dumiyaa. Saad ogtahay hadda wadanka Soomaaliya 1991 markaan ku laabano, dibadda ayaa laga dumiyey, ma ahayn in gudaha bes wax lagu xiyey. Jabhadahan la dhisay iyo wixii dumiyey wadanka ee dagaalka kusoo qaaday kulli Ethiopia lagu tababarayey iyo wadamada deriska ah. Wadamada deriskana calaqaad fiican kama dhexaynin wadanka Soomaaliya. Marka Ethiopia hadda tan ay ku jirto waxa weeye in ay cadow badan wadamada deriskaaba cadow ku yeelatay. Hadda Kenya laftirkeeda iyo wadanka Sudan iyo Masar wax calaqaadoo fiican oo hadda ay leeyihiin Ethiopia ma jirto. Markii Kenya oo laga reebo, marna ay isku yara fiicnaanayaan, marna waxay isku qabsanayaan. Saddexdaa wadan wadamadaas kaleeto kulli mid ay isku fiican yihiin mala. Mar haddii marka deriska lagaa galo, waxaa weeye hadee dibaddana waa lagaa geliyaa khasab. Wadamadan deriska waxay inta badan hadda Egypt oo kaleeto Maraykanka ku xidhanta. So Maraykankii waa ka hadda calaqaadka ugu jaray Ethiopia oo wax fiican oo hadda calaqaada fiican oo ka dhexeeya maamulka Abiy Axmed iyo Maraykanka ma jiro. Bale waxaa lagu xantaaba inay TPLF si toos ah iskugu xidhan yihiin. Marka mar haddii wadanka dibadda laga duminayo, dadkiisana uun ahayn wadani dhab oo fiican oo yacni caafimaad qabo oo wadanka jecel uunsan ahayn, dee waa la kala dhaqaaqaya.
Waxaan ognahay arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah waa mid u baahan fahan dheeraada iyo galaangal siyaasadeed. Siyaasadda arrimaha dibadduna waxay u badan tahay inaad cadowgaaga yareyso, saaxiibadana aada badiso. Ma la isdhihi karaa arrintan hadda taagan Abiy Axmed oo reer galbeedka uu qeyba si u wajahayo in ay ka tahay saaxiibo badsi iyo cadow iska yarays?
Horta sax waa dabcan, laakiin wax badso wax beel bay dhashaa. Saad ogtahayba hadda wadanka Ethiopia xilligii TPLF Maraykanka ayay si toosa ugu xidhnayeen, ayagoo dhanka kalena China la shaqaysanayo iyo wadamadan kaleeto. Laakiin Abiy Axmed wuxuu sameeyey contractiyadii iyo waxyaabihii la siinayay Maraykanka iyo wadamadan reer galbeedka ee sida Faransa iyo la siinayay, wixii intuu ka jaray buu kulli wuxuu dhahay China iskale iyo Russia. Marka meeshaasina waxaa weeye hadee waa maxaa la dhihi jiray, minus iyo plus baa istaabanayo. Marka wax badsigii uu rabay inuu wax badsado, wax beel buu ka qaaday. Waa midda keentay in ururadan dhan lagu soo abaabulo oo dowladdii ay xilligan hadda ay kala yaac tahay.
Waa tahay, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda wuu hadlay, waraysi ayuu siiyey warbaahinta caalamiga ah. Waxa uuna sheegay in aysan rabin dhulballaarsi haddii ay yihiin kooxda TPLF, ee ay keliya doonayaan in deegaanadooda iyo gobolka Tigray iyo deegaanka Tigray oo idil cunaqabateynta saaran laga qaado oo dadkan cunaqabateynta la saaray laga qaado. Waxa uu sheegay haddii intaas la sameeyo in ay dib uga laabanayaan hadda meesha ay joogaan oo ayna ku laabanayaan gobolka Tigray, wadahadalla ay markaas diyaar u yihiin in ay la galaan cid walba oo markaasi doonaysa in ay la hadasho. Arrintan maxaa loo fasiri karaa?
Horta arrintani TPLF horta culaysyo badan ayaa saaran. Dadkoodii waxay u dhammaanayaan gaajo iyo sidoo kaleeto dawo la'aan bay u dhammaanayaan. Cunaqabatayntan wax walbo oo wadanka soo geliyey ama gobolkaasi soo geliyey wax hadda soo gala ilaa xilligan ma jirto. Dadkii gaajo ba'an ayay u dhammaanayaan, beerihii abaare ayaa ku habsaday. Marka arrintani kolley waa un arrin shacbiga gobolka Tigreega ka timid oo ay usoo dhiibeen afhayeenkoo dhaheen arrinkani bal nooga gudbi in Ethiopia hadda aysan xilligan hadda duqeymaha iyo rafaadka lagu hayo in wax laga joojiyo. Marka arrintani waxaa loo fasirin karaa maan isleeyahay culays weyn oo ay dareemeen kooxda TPLF ayuu afhayeenkani u hadlay iyo dadkiisoo dhagaajo u dhammaanaysaan kugu sheegay horeyba. Tan kaleeto, TPLF dhulballaarsi way wadaan, waa sax, laakiin arrintani waxaa la dhihi karaa markii ay dowladdu ay weerar ku qaaday gobolka Tigreega oo goobihii muhiimka iyo wixii oo dhanba ay burburisay, ayaga aargoosi bay usoo galeen meeshan, laakiin dhulballaarsi bay wadaan ilaa xilligan.
Ani xataa kole ma aaminsani.
Dowladda Suudaan, haddii aan ugu dambeyn qodobka u dambeya kusoo gabgabayno, waxay shaacisay inay xidhay xuduudda ay la wadaagto dhammaanba Etoobiya. Waxaan ognahay in Suudaan ay u qaxayeen qaxootiga Amxaarada iyo Tigreyga oo halkaasi gaarayay, maadaama ay iyaga u dhow yihiin. Haddii Suudaan xidho xuduudeeda, ma la dhihi karaa Soomaalida saameyn ayay ku yeelan doontaa oo hadda wixii ka dambeeya xaggan ayay usoo qaxi karaan?
Ilaysow, saad ogtahayba, Ethiopia hadda meeleen u qaxin ma laha. Dadka Ethiopiaanka waxaan Ethiopia dhibba ka jirin bay wadamada dariska iyo wada qaxayeen iyo badda isku shubayeen. Suudanna waa meesha kalitoo la mari jiray oo loo aadayey in lagu tahriibo Libya iyo meelaha laga galo. Marka hore waa la mari jiray. Xuduudda xidhitaankana waa loogu horreeyey xataa Suudaan, Kenya uga horreysay, Soomaaliya laftirkeeda hadda iyadoon tabar fiican haynin bay ciidamo xuduudda soo dhoobtay ilaaliyo xuduudda. Marka arrintani arrin ku cusub maaha hadda dalka Ethiopia. Suudanna de kolley calaqaadka iyadiyo Ethiopia wuu xumaa. Marka waxaan dhihi karaa un iyadoo ilaashanayso wadankeeda iyo dhibaatada kasoo fool leh halkaasi, rabtana inay iyada lafta Suudaan hadda ma daahirno oo ururadan hadda la hubeynayo ee hubka loo wacaynayo, wadamada lala xidhiidhinayo inuu hubka usoo maray ee loo soo dhiibo ayadaa kamid ah. Marka ma daahirsano. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in yacni ay tahay un difaac iyo Ethiopia iska celiya almu dhib kaaga imaada iyo cabsi jirto ayay ciidanka halkaas usoo dhoobtaan isdhihi karaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd eenu ka eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Tan iyo intaan falanqeyntan mid lamida aan dib ugu kulmi doono, inagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.